Marka waa ku mahadsantihiin runtii casuumaadda aad nagu casuumteen, waa ku mahadsantihiin. Annagana inaan idinkala soo qeyb galno waa ku mahadsanna. Marka waxaan leeyahay mashruucan diiwaangelinta oo dadka waa mashruuc baaxad weyn, dalka Soomaaliyana baahi oo u qabo, laakiin waxaa isweydiin mudan, ma laga dhabay karaa? Sidee loo suurogeli karaa ayaa muhiima. Waddanka waa ogsoonahay, gobollo badan ama deegaano badan istiqraar kama jiro, xasilooni kama jirto, culeysyo amni daraa ka jiro. Meelaha qaarkood waxaa ka jiro dagaallo sokeeye, meelaha qaarkood nimanka argagixisadaha ayaa gacanta ku haayo. Marka inahaasi waxaysan suuro gelinaynin in sidii la rabo ay u wada dhacdo diiwaangelinta, laakiin waa mashruuc loo baahan yahay oo Soomaalidu ay baahi weyn u qabto. Weliba waxay ka qayb qaadanaysaa amnigeynay ka qayb qaadanaysaa haddii diiwaangelin saxa la helo. Waxay isweydiin mudan, magaalada Muqdisho aan hadda aan joogno waxaa aada iyo aada ugu nool barakacayaal aada u badanaa ku nool. Barakacayaashaasi waa ku meel gaar deganaashadooda halkan, maxaa yeele deegaanadoodii ay ka soo barakaceen, ama dagaaladaa soo barakiciyaano, cadowga argixisadaha ka soo qaxaano, ama masaa'ib kaloo dhacday sida abaaroo kale soo barakiciyaano. Dadkaasi marka deegaano rasmi ah oo hadda lagu tirakoobi karo waxaa laga yaabaa inaysan haysanin. Inay noqdaan ay deegaanadoodii meelay ka yimideen ay ku laabtaanna waa waxa mar walba aan jecelnahay, si ay howlahoodii halkooda uga sii wataan. Laakiin runtii caqabaad ayaa jiro hortaagan. Waxaa laga yaabaa barakacayaashii dhowr iyo toban sano ka hor soo barakacay ayaa laga yaabaa inay weli halkan ku nool inay joogaan, ayagoo weli aan nolol saxa aanan haysan. Waa culeys jiro ayay ka mid tahay oo ayagana haysto. Marka haddii la diiwaan gelin la samey tago, dadka weliba barakacayaasha saan la wada soconnaba degan rasmiya ma laha. Maanta xaafaday joogaan, berita xaafad kaley degaayaan, saa dambana xaafad kaley degaayaan. Marka maanta meeshaad ku tira koobto ugu umaamaysid, 2 maalmood kadib ugu umaamaysid, maxaa yeele rasmi maaha. Waxayna u baahan yihiin laftarkooda in laga waraayo mashaakilka aan sheeganayna iyo waxyaabahan ka cabanayna. Laftarkooda meelahaasay kusoo dhuuma karaan oo maaragtay lagu soo dhex dhuuma karaa. Marka laftarkeeda waa u baahan tahay in loo helo maskax tirakoobkaasi ama lagu sameyn karo diiwaangelintaasi, in maskaxda la dhalaaliyo ee laga faa'iideysto barnaamijkaas laga shaqeeyo laftarkeeda waa loo baahan yahay. Sidaasi lamid ah magaalada Muqdisho burbur baahsanaa ka dhacay, guryo badan ayaa jajaban. Guryihii jajabnay laftarkooda qaarkood dadaa ku dhex nool. Waxaa suuragal inaad markaad ag maraysa intaad dusha ka fiirsaa istiraado gurigan lamama deganaba, laguma noola inaad istiraado. Laakiin xaqiiqatan markaad gudaha u gasho waxaa laga yaabaa inaad reero qoysasku nool adigu tagtaa suuragal ah, adigana aad ka boodo. Marka laftarkeeda waxay u baahan tahay marka wax la diiwaan gelinayo waa lagama maarmaan in guriga aan burbur looga tegin ee bal gudihiisa la galo. Waxaa suuragal in lagu nool yahay. Iyadaasna waxaan is leeyahay waa arrimahaan isleeyahay mulaaxadaynaayo oon isleeyahay waa lagama maarmaan. Marka culeysadu ma yara. Haddii la yidhaahdo marka shaqadan hala qabto, waa suuragal waqti inay qaadataa laga yaabaa. Marka u adkaysii dulqaaday u baahan tahay. Marka intii ka shaqaysay, intii soo dadaashay, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii muddo dheer soo daadihinaysay oo ilaa halkaan soo gaarsiisana waxaan leenahay way ku mahadsan tahay. Dowladnimaduna waa xarig isu dhiib waaye. Shalay ciddii joogto maanta ma joogto, maanta cidda joogtana beri joogi mayso. Laakiin waxaa la rabaa system layska dhexlaa la rabaa oo nool oo jiraayo, oo aysan noqonin aysan ku xiraanin kaliya qofka yimaado qofka baxaya, inaysan dowladnimada ku xiraan la rabaa. Ay noqoto dowladnimada wax la kala dhaxlo oo meel looga taga leh, meel laga bilaabana leh, meel ay ku dhammaatana leh oo soconayo. Laakiin hadday noqoto.
Dukumenti shaksi jeebka ku wato hadday noqoto, oo hadduu baxana la dhinto dukumentigaas, hadduu joogana la joogo, waa weliga dowladnimo gaari mayno, way naga maqnaanaysaa maalin kasta. Marka waxaan joogaynaa hadda leenkooyaan joogaynaa iyo hadda leekow ayaan joogaynaa. Taas marka waxaa weeye, hadday siyaasaddu isbeddesho, waxyaabaan isbedelin, qaacidooyin aan isbedelin inay jiraan waayo, sida agaasimayaasha iyo maamulada qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood inaysan isbedelin oo inta badan oo wax la kala dhexlaa inay jiraan waaye. Dukumentiyaduna sidoodaba waa inay leeyihiin arkiifiyaal looga tago, si maaragtay qofka uu ogaado markuu yimaado meeshaani wixii ka socda uu ogaado. Taasna waxaan leeyahay waan ku talinayaa mar walbaba. Marka waa mahadsantihiin.